الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لا تحل المطلقة ثلاثا لمطلقها حتى تنكح زوجا غيره ويضعها ثم يفارقها وتنقضي عدتها. باب هذا كان باب في بيان أنه لا تحل، wuxuu u baab yahay inaanay u bannaanayn almudallaqatu tii la furay halaathan saddex dalaaqood lagu furay limudalliqihaa kii furee saddexa dalaaqood ku furay inaanay u bannaanayn oo inuu dib u soo guursadaaba aanay u bannaanayn xataa tankixa zawjan hayrahu ilaa ay guursanayso nin aan isaga ahayn, oo weliba wayada ahaa ninka ay guursatay uu la kulmayo, oo dee ninku hadday intay guursato nin kale markii la meheriyey uun ay kala tagaan iyagoon is arag, taasna waxba ma tarayso ee uu iyadii u tegayo uu jimaacayo, suma yufaariqahaa uu faaruqayo ama ha ka dhinto ama haba furee, wa tanqadiya ciddatuha markaa deeta mufaaraqadaa dambe ay dhacdana ciddadeedu ay dhammaanayso. Na baabku wuxuu u baabaysan yahay uun haweenaydii hal dalaaqeed ama laba dalaaqood haddii lagu furo, ninkii wuxuu awood u leeyahay oo sharcan u bannaan inuu intaanay cidda bixin soo ceshado ayuu leeyahay. Haddii laakiin ay ciddadeedu dhammaato, iyaduna markaa waxa u furan inuu caadi u guursado oo uu dee guur caadi oo dee guurkii la yaqaanee uu guursado, walow dee markaa uu guurkaa dambe guursado waxay ugu soo noqonaysaa uu yahay kolba dalaaq intii u hadhsanayd, oo hadhow isagoo dalaaq ama laba kuba furay hadduu dib intay ciddadeedii dhammaatay uu guursaday uu markaa ay zawjadiisii tahay, laakiin waxaa u hadhsanay ama waa laba ama waa hal dalaaqeed, taasunbaaba u hadhsan. Laakiin bal haddii uu saddexdiiba kuba furo iyada taas way kala go-een weeye, dalaaqaas ama xidhiidhkoodii waa go'ay. In nin kala guursado ninkaa ay kala tagaan oo weliba ninkuna uu la kulmo mooye, macnaa guurkii ma ansaxa in dee ma guursan karto. Taas baa baabku u baabaysan yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wcamrin inaqidu walafdu licamrin qaala xadaثna sufyaanu can الzuhriyi can curwata can caaishata anaha qaalat. Dadku waa dadkii inagu soo noqnoqonayey ee mana aha uun soo noqnoqode, waa dad culimo ama a'imo ah ruwaadda xadiidkan warinaysa. Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Sufyaanu Thawri maaha. Caaisha ayaa waxay tidhi: jaa-at waxa timi imra'atu Rifaacata, ninka Rifaaca la yidhaah haweenaydiisii baa timi ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u timi. Faqaalat waxay tidhi, macnaa maaha markaasuu qabaa ee waxa weeye waa qabi jiray weeyaan oo way kala tegeen, maaha waa ninkeedii hore uun. Rifaacana waa nin reer Bani Qurayda ama reerkii yahuudeed ee dee reerihii yahuud ee degi jiray Madiine kaba mida, reer Bani Qurayda ayuu kaba mid yahay, waana nin saxaabiya weeye oo dee taas. Faqaalat waxay tidhi haweeneydaasi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisaan ku sugnaa, macnaa uu ii qabay. Fadallaqanii wuu i furay, fabatta uu gooyey dalaaqii, dalaaqaygii waa gooyo, wax isugu kaayo harsan oo xaggii dalaaqii ma jiro. Waxaana duruqda xadiidka inoo dambaysa mid ku iman doonta fadallaqanii aakhira halaati tadliiqaatin, macnaa ma aha mar keliyaba waa israaciyey ama bacdigood say batadan uun iyagoo lafdiga eega ka dhigeen, si wuxuu yihi albatta uu ku furay ee dalaaqya u horeeyo, dalaaqdii ugu dambeysayna waa igu riday, oo saddex dalaaqoodtii ugu dambeysayna waa igu furay. Fatasawajtu waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibna Zabiiri, nin Cabdiraxmaan ibnu Zabiir isna waa dee nin macruuf ahay oo saxaabadii kaba mida ayaan guursaday. Isaguna waa nin dee asalkiisu yahuudi ahaa ama reer dee reerkanba ahaa. Magacana zaadu way fadxisan tahay, waayo magacan.
Waxa badan oo magacani markuu yimaado Zubayr iyo isagoo musaqara ayaa badan. Magacyo kooban oo la tiriyo ayaa ku yimaada azabiir ama zadoo la fadxiyo. Kollayna in markaan eegno kutubta ama dee riwaayaadka iyo kutubta waxa kuba soo aroora, bal dee saddex ruux bay magacaabaan, walow mid ay dhici karto inaanu dabdigaasba ahayn. Mid waa ninkan aan hayna Cabdiraxmaan ibnu Zabiir, bal inan uu dhalay oo Zabiir ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zabiirna barhkood sidaa Suyuudi iyo saasay ku dabdiyeen, walow dhici karta inaan lagu waafaqin taas. Nin shaacira Cabdillahi ibnu Zabiir la odhanayo, isaguna cahdigii saxaabada joogay, saxaabi isagu maaha. Bal taas ayaa bal iyo kolley cidii ay ninka Cabdillahi ibnu Zabiir ka walaalahaayna kolley magaca way yeelanaysaayo, isagu nin saxaabiya maaha, waa nin shaacira. Kolley akhbaar Cabdillahi ibnu Zubayr iyo Muscab ibnu Zubayr iyo Cabdimalik iyo akhbaar la lahaa, oo dee kutubta adabki iyo akhbaartiisa iyo ashcaartiisu ay kuba soo aroortay. Bal intaas bay sheegaan. Oo Suyuudi oo kale alfiyadiisa ayaa muxuu ihi ibnu Zabi markaasoo marka uu sheegayo tan oo kale ayuu wuxuu sheegaa de ibnu Zabiri wanajluhu bilfatxi waalkuufiyu ayضa mithluhu way, oo markaasuu la idhaha ninkaa ina Zabira Cabdiraxmaan ibnu Zabir iyo najrigiisu ka cabiray waa Zabir baa la yidhah, walow taas Xaafid ibnu Xajar iyo ama aimadii ka horreysay sida Daaraqun iyo Bukhaariyo may leeyihin magacu caadigii weeye, waa Zubayrkaasi. Saa Suyuudi imika alfiyadiisa ku sugan maaha, barhkoodun baa yidhi iyo Cabdillahi ibnu Zabiirka shaacirka oo taa uu kuufiga ka cabiray waa bilfatxi. Marka ujeeddadu maxay tahay? Wixii kale inta ahayn Zubayr unbaad marka magacaasi meeshii uu kutubta ku yimaado Zubayr baad odhan. Weliba dabdigu khaas maaho, sida kitaabkan aan hayn iyo Muslim iyo Bukhaari iyo khaas kuma, waa dabdi caama kani, waa ruwaadda guud ahaanba ama waxyaalaha kutubta guud ahaanba wax lagu dabdiyo. Oo cibaaradiisa waxay ibnu Zabiri saaxibun wanajluhu bilfatxi waalkuufiyu ayضa mithluhu, waa Suyuudi alfiyadiisa oo kale, walow aan leenahay najriga dee isagu sidaa haba yidhaaho, barhkoodna haba yidhaaheen, laakiin waxay raajax yeelaan inuu najrigiisu Zubayr uu yahay oo magacu Zubayr ibn Cabdiraxmaan ibnu Zabiir noqonayo. Bal markaa ninkan dabdigiisu waa kaa saa uu kaba cabiray Suyuudina, waa nin saxaabiya. Markaasaa waxay tidhi ninkaasaan guursaday, wa inamaa kii anamaa kii ama aladii macahu isaga maciisiihi mithlu hudbati thawbi, thawbka ama daraftiisa oo kale un weeye. Macnaa kolley waa dacwo iyo haweenay doonaysayna ninkana riwaayo waxaaba inoo dambaysa si wax dalaaqaba dhacay ay doonaysay ninkii hore ay doonaysay si ay uguba noqoteen. Waxay leedahay, waxay sheegaysaa ana aaladiisii hudbada thawbku taydu hudbo ma lahay, laakiin cumaamadaha iyo darafteedan ama meelaha qaarkood feedhan ee dee masalan aan la tolin ee aan samaysnayn, taas baa hudbo lagu magacaaba ay leeyihin. Asalka hore ahdaabta waxaaba la yidhi de waa timaheennan xeribaha kuba yaallo, waa kaa taasoo kale iyadana tashbiihay u tahay oo waxay ka wadaa uun yarida uu yar yahay iyo malaa isagoon dee ina wixii ay kaba doonaysay aanay kaba helayn oo xagga dacfigii iyo cadam alintishaar iyo taas bay tahay. Waxaysuba waaba marada, weliba maradeedii bay qaaday, maradeeda darafta intay qaabatay jilbaabkii ama ay huwanayd ayay tihi wuxuu hayaaba waa taasoo kale, waxay ii taraysa, waxay ama iga taraysa xaggayga ma jirto. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qoslay, muusooday oo dee waa umuuro tacajub, umuurahan dee laga xishoon jiray ee rasuulka Ilaahay hortii iyadoo weliba lala joogo, dumarkuna qaariban ay kaba xishoon jireen ay kaba leedahay taas iyo layaab uu laba yaaba iyo dee say u doonaysa ninkeedii hore inay dee biariiqin aw biaakhar ay dib ugu laabanto. Faqaala wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa an tarjicii, inaad ku noqotid, ilaa Rifaacata, Rifaaca, ma ninkii Rifaaca ahaa inaad dib ugu noqotid baa doonaysaa? Laa, macnaa ay laa yajuusu laki an tacuudii ilayh, kuma banaana kumana suurtogelayena dib ugu laabantaa sharcan, xataa taduuqii, ilaad dhadhaminayso, cusayratahu, waa malabkiisa ama waa dee ninkan aad dambeed guursateen cusayradiisa, waa tasqiiru casala ama casalba haddii la yidhaaho luqada mu'anas ahaan buu u yimaadaa, inagoon ta'gelinba tasqiiru casalin baan odhanaynaa. Casalkuna waa dee intiisa malabka ilaa dhadhamisto, wuxuu cibaaro ay ka tahay, kinaayo ay ka tahay jimaacii iyo ladadiisii Carabna wax kastoo la macaansado ama dee taasoo kaleba casal way kaba cabirayeen, inaguba waan nidhaahnaa malab, taa waxaasi waa malab, wax kastoo dee la macaansanayo malab waa lagaba cabiraa. Ee cibaare wuxuu ka yahay inaad kulantaan oo dee ninkana is aragtaan oo ladadii jimaac lahaa iyo taas aada dhadhamiso adigu, wayaduuqa cusaylataki, adigana cusayladaadiiyo malabkaagii uu dhadhamiyo, macna inaad kulantaan taas kuma laamaysid. Xadiidku riwaayaad buu yeelanaya duruq, kolleyna markaas mar baan wada eegaynaa, bal hadday i suurto gasho waan sii raacinu. Qaalat Caaisha ayaa waxay tidhi wa Abuu Bakrin, Abuu Bakarna cindahu, markaa ay hadalka lahayd rasuulka Ilaahay agtiisaabuu joogay, uu la joogay gurigaana la jooga. Wa Khaalidun, Khaalidna bilbaabi, kadinka ayuu ku sugnaayo, yantadiru wuxuu sugayey an yu'dana lahu, in loo idmo. Khaalidka halkan waynoo dambeeya isagoo dee intaa magaciisa laynoo taam yeeli doono, oo waa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaasim maha Khaalid ibn al-Waliid maha, waayo Khaalid malaa marka dee saxaabada ay tahay ninka ugu magac dheer ee markaaba dihniga u degdegaya, ruuxa dee maskaxdiisa ama fahamkiisa u soo degdegaya waa Khaalid ibn lwaliide. Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas waa nin isaga ka islaamnimo horeeyo, ninkani waa nin horta reer Bani Umaya ah, waayo Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas ibn Umayata ibn Cabdishamsi waana dadkii islaamka u degdegay oo malaha waxaaba la yidhaha kii shanaad iyo kii afraad iyo buu ahaa. Aabihii Saciid ibn Alcaasna waa nin marka la eego Quraysh odayaashoodii raggii ugu magaca dheeraa uguna maamuusta badnaa ahaa, Abu Uxayxa taas buu ahaa, oo Quraysh mansiir aada iyo aada u weyn buu kuba lahaa, gaalnimo ayuu kuba dhintay. Inankiisan baa waxaa la yidhaha xagga islaamkiisa wuxuu arkay uu manaam ku arkay waqtiyadaa islaamka bilowgiisii uun ee rasuulka Ilaahay lasoo diray, isagoo malaa meel shafi dab iyo dee meel haadaana oo dab ku shidan yahay, aabihii doonaya inuu ku tuuro. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh guntigiisa intuu qabtay saa uu kagaba badbaadiyey. Markaasuu u sheegay Ababakrin buu manaamkii ugaba warramay oo deetuu yihi u tag oo ittabichu fa inahu rasuulu llahi, raac, waa rasuul Ilaahay oo dee naartiibuu kaga badbaadinaya. Uu islaamay. Markii aabihii ogaaday islaamkiisiina dee waaba ciqaabay, wuxuu ka jaray nafaqadii iyo quudkiibuu kaba jaray. Walaalihii oo rag iyaguna wada magaca lahaa markan dambe na waa diiday inay laba hadlaan, adugu dee kaba tag gurigii kaba bax. Ugu dambeynna wuxuu ku dambeeyey hijradii Xabasho oo dadkii Xabasho uu jiroodu ahaa. Halkaa waxaa ugu dhalatay haweeney ama dee markaa saxaabiyad yar oo dikri ku leh kitaabulibaas iyo meelo, Umu Khaalid binti Khaalid weeye, taas baaba dee saxiixaynba dikri way kuba leedahay ayaa ugu dhalatay. Markii dambe uu soo noqdayna kolley waxaa dagaaladii ugu horreyn uun Shaam lagaba galay ama waxa weeyaan Ajnaadiin ama marjo safar, kolleyna waa waxtiyo isku dhow bay ahaayeen, ayaa adigu laguba dilay. Adigu se nin kaley walaal ahaayeen oo isna hore u islaamin baa jiro, Camr ibnu Khaalid la yidhaaho, labadoodu xaggaasay jireen. Aabahoodna markii dambe dhimay. Nin ay walaalayiin oo saddexaad baa jiro, Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas, oo dee dagaalkii Bederna isagoo gaala xaadiray, laakiin ninkii maalintii Xudaybiya rasuulka Ilaahay Cuthmaan ibnu Cafaan diray si uu u gaadhsiiye Quraysh inuu u socdo, aanu dagaal u socone uu socdo un cumro ay ugu socdaan. Cuthmaan waa ninkii ammaanka siiyey ee dee isaga uu jiwaarkiisa uu kuba galay Abaan ibnu Saciid. Dabadeed buu soo islaamo Khaybar iyada markii dagaaladii laga faaruqay buu yimi, uu sooba islaamay. Isaga naftiisa walaalihii iyo dee ubagay alaa layta maytan biduraybati shaahidu lima yaftari fi ddiini Camru wakhaalidu. Waa Camarkaan sheegay Khaalidkan Abaan baa lahaa, waa aabihii buu sheegay Abu Xaalamuu demala meel Durayba la yidhah baa lagu asoo nooca xagga daa'if ahaydoo bal meydka halkaa ku sugan muu ka war helo. Waxay dee iftirahay laba imanayaan Khaalid iyo Saciid oo dee markaa xagga diinta waa dee islaamka islaameen, lakiin adigu isagu markii dambe waa islaamay. Laba nin kale walaal ahayna dagaalkii Beder ba iyagoo mushrikiina ama gaala laguba dilay. Ninkan weeye haddaba Khaalid ibnu Saciid ibnu Caas. Kutubta lixda ah wax riwaayuu ku leeyahay ma jirto, waa dikri un hadalqaadkan iyo xuskan mooyaane, laakiin xataa lixda kitaab ee umuhaadka ina riwaayo kuma laho. Dee intii badnayda Xabashe ayaabuu joogay, markii dambe lasoo noqday kolley jihaadda ma ka qayb galay, haddana awaaishiiba in dee markii Shaam laba tegay waa khilaafadii Abubakar iyo taa waa kan dadkii halkaa lagu dilay ayuu kaba mid ahaayo. Bal wax riwaayuu inoo leeyahay ma jirte, waa dikrigan iyo hadalqaadkan imaka Caaisha ka warramayseen.
Khaalid markaa waa ninkaas wey. Markaasoo yantadiru fanaada oo wuxuu sugaya an yu'dana lahu in loo fasaxo loo idmo. Fanaadaa uu dhawaaqay, Khaalid baa isaysan kari waayey oo wuxuu u dhawaaqo, wuxu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, alaa tasmacu, miyaanad maqlahayn haadihi tan? Waa haweenaydii buu sheegayaa. Haweenaydan dee barhkood Tamiima bintu Wahbi bay idhaaheen, magac kalena laba yidhi, barhkood baa Tumaymo yidhaaha. Markaas waxaan maa tajaru bihi kolley haadihi dee waxa weeye ma ayay bedel kaba tahay, ismu shaarihi bay maadan dambe ismiga mawsuuli bedel kaba noqonaysaayo. Tan miyaanad maqlahayn? Dee waxa uu maqlayaan waa hadalkeedii. Maa tajaru bihi, waxay la jahrayso bihi isaga cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa waxay kula jahrayso. Laga laabo waxa rasuulka ilahay agtiisa waxay la jahrayso ay ka leedahay miyaanad maqlayn? Maxaad ugu diidi weyday? Bal lafdigu wuu inoo socdaa weli alfaadum. Xadaثnii Abu الطاhiri وxarmalaة bnu Yaxya wlafd lxarmalata qala Abu الطاhiri xadaثna waqala Xarmalatu akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus. Macnaa labada sheekhba waxa u sheekha ibnu Wahbi ama Cabdillahi ibnu Wahb ee lafdigooda kala duwanaa, midna xadaثana ibnu Wahbin buu yihi, midna akhbarana ibnu Wahbin. Qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin anahu qaala xadathanii Curwaة bnu Zubayr ana Caaishata zawja الnabiyi sala allahu calayh wasalam akhbaratu. Curwat bnu Zubayr waxa u warantay Caaisha oo habaryartii ah, oo waxay ugu warantay ana Rifaacata Alquradiya, ninkaa Rifaace reer Bani Qurayda, dallaqa imra'atahu, haweenaydiisii buu furay. Fabata uu gooyey dalaaqahay, oo macnaa saddexdii dalaaqoodba way dhammaadeenoo wax u hadhay may jirin. Fatasawajat, waxay guursatay bacdahu dabadii Cabdiraxmaan ibni Zabiiri ayay guursatay. Fajaa'at الnabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay bay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki ilaahayow, inahaa waa iyadaas sheegaysa kaan taxta Rifaacata, Rifaaca hoostiisay ku sugnayd oo Rifaaca ay qabay. Fadallaqahaa, markaa waa furay, aakhira halaati tadliiqaatin, saddex dalaaqood tii ugu dambaysay buu ifuray. Fatasawajtu bacdahu, isaga dabadii waxaan guursaday Rifaaca Cabdiraxmaan ibna Zabiiri. Wa inahu Cabduraxmaan, wallahi baan ku dhaartay, maa macahu ma ahaanin isaga ilaa mithlu lhudbati, oo dee laysa yugnii canii shay-an, sida laftiba ay kaba cabirtay, wax alla wuxuu hayaa ma jirto. Oo riwaayadka qaarkood oo saxiixa dhacay baaba ahayd Bukhaari, dee mar keliya un baaban is aragno, markiina wax iga soo gaadhay mama jirto. Adugu kollaysa riwaayo ku timina malaa, dee isagoo carruur kaleba waa lahaa oo nin xaas kale lahaa, carruur kale waa lahaaba, oo riwaayadka qaarkood waxaaba ku yimi inay kuba kulmeen rasuulka ilaahay agtiisa oo yihi been bay sheegaysaa, waxay doonaysaa inay ninkii hore dib ugu laabantee, inii la anfuduha nafta adiib waa suu kaba cabiray, waan hurgufaa saamataas haragga loo hurgufoo kale. Bal masalan taas waxay rabtaa adigu sidaa lafti kuba yimin adu kolle shay maanicaa yimi un, laakiin dee kolley nin iyada tani haba dhacdee kolley carruur kaleba lahaa buu ahaa. Waakhadat, weliba intaa kumaydayna waxay qaaday bihudbatin, hudbo waa daraf, weliba inta aan feedhnayn ee min jilbaabiha, maradii ay huwanayd ee dusha ka huwanayd ama jilbaabkeedii kaa mid ay qabatay, tidhi wixiisu waxaasoo kale uun mooye wax kalaba ma aha. Marka ama yari iyo dee cadam alintishaar iyo taas bay leedahay. Kolleyna arrintu arrin dacwo iyo waxyaalay haydo, dee haweenaydu haddii ay ashkatoonayso, dee ay waxyaala ashkatoonayso umuurahan dee iyo taas kale, dee ashkatadii qayb kama hadday tidhaaho kolley dee waa shaygaasa waxay leedahay. Qaala wuxuu yihi markaas fatabasama, kolley qaaladan walow Curwaan odhanayno dee Caayishuu inooga soo wariyey oo Caaisha ayuu inoogaba soo warinayaa. Laftigii horeba qaala kuma sugan fatabasama rasuul ma xadiidkeedii iyadoo xikaayadeedii waa xikaayadii markaa Caaisha. Fatabasama rasuul llahi sala allahu alay wasalam, daaxiga rasuulka ilahay da arrin lagu qoslo, adigu qoslay rasuulkii ilaahay, laakiin dee kuma banaaniyo waxaa maxaad u hadal qaadiyo waxbuu odhan de, waayo iyadii waa ruuxa dee mudaciyada dacwadii ama shakway uga timi. Faqaala wuxuu yidhi: lacallaki, waxaa laga yaabaaba oo dee laga yaabaa turiidiina inaad doonayso, waxaad mudan tahayba inaad doonayso an tarjici ilaa Rifaaca, wax kaleba ma inaanay ahayn Rifaaca ina dib ugu laabanto. Qaala dee haana weeye, waa saasay doonaysay. Riwaayo yimi oo iyadna dee xadiidka duruqdiisa kala duwan oo dee halkan aan iyada inooguma sugnayn, bal saxiixa Bukhaari dhacay isagu dee meelo kala duwan.
Kitaab libaas buu kusoo arooriyaa, jilbaab buu kusoo aroorinayaa, meelo kaliya kala duwan oo qaduu kusoo arooriya. Isaga dee sidiisii uu inta badan istinbaadkan uu qastaya ayaa xadiidka dee duruqdiisii isagoo san duruqda un dee kuma warinayo, laakiin baahinaya isagoo abwaab uba dhiganayeen. Caaisha riwaayo waxay ahayd inay timi oo iyadoo markaa Caishay u timi, dee arrintana way kaba ashkatoonaysa, waxana waa iga qarsoonayde. Markaasaa waxay lahayd khimaar ama jilbaabka akhbarana way wadatay, jirkeedii bay meel tustoo deetay de iyadna cagaar noqotay malaha dee wax gaadhay uu gaadhsiiyey daraaddeed. Markaasay tiri waa kaa saasuu ii galay oo marka Caaisha waxay ka cabirtay wanisaau yansuru bacduhuna bacdan, dee dumarka way isu hiliyaane. Markii ay rasuulka ilaah yimi ayaan idhi dee waxa weeyaan dee dhibta dumarka haysata, dumarka muslimaadka haysata waa wax la tirin kara maaho. Waxa weeyaan la jilduha akhbaru min khimaariha, jirkeeda ayaaba ka dee cagaaranba khimaarkeeda in ay huwan tahay. Markii rasuulka ilaahay hadalkii bilowdana waxay tidhi anigu dembi kaloo ninkan kuma sheegaya ma jirte, laakiin de waxaanaa jira waxa lahaa tii ay sheegaysiya taa Caaishada markaa hadalkaasaa kaba dhacay, weliba ka cabirtay dee dumarku way isu hiliyaan. Hadalkan markay tidhi ayubay dacwadii maxay kaba dhigtay, tan kamay dhigine inay arrintan ka cabanayso ay leedahay dembi kaloo ninkan kaba sheeganaya ma jirto, arrintiisa tan ah. Rasuulku laa xataa yaduuqa cusaylataka, ilaahay cusayladaada dhadhamiyo, wataduuqi cusaylatahu, iyadana adiguna maalan adiguna aad dhadhamisid cusayladiisii. Bal xadiidka mar baan dee alfaadihiisii culimada waxay ku sharxeen wada eegi doonaa iyo waxaan kaba qaadanayno. Wa Abubakrin isidiiqu, Abubakarna markaa jaalisun waa fadhiyey cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisa. Wa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas, waa kan magacii laynoo dhameeyey. Khaalid ibnu Saciidna jaalisun bibaabi lxujrati, xujrada kadinkeeduu fadhiyey, dabaduu joogay, kadinkuu taagnaa ma fadhiyey, oo lam yu'dan lahu, looma idmin inuu soo galo, ee inuu soo galana uu doonayo wuxuu sugaya idan. Qaala wuxuu idhi waa Curwe, laakiin xikaayatan can Caaishata weye. Fadafiqa Khaalidun, Khaalid baa wuxuu gudagalay yunaadi Abaabakrin, arrinkan buu dee la qariibsaday Abubakar inuu u yeedhayo oo uu leeyahay alaa tasjuru, miyaanad manci ahayn oonad inkir ahayn oo haadihi tan aanad ka joojinayn, ka manci ahayn camaa tajaru bihi, waxay la jahrayso bihi cinda rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, waxaan ay leedahay rasuulka ilah agtiisa ay ka leedahay taas maxaad ugu diidi la'dahay, maxaad ugu inkiri la'day taas buu ihi. Dee Abubakarna markii rasuulka ilaah dee arrinteedii kuba qoslay oo arkay arrinkiina ay dacwo iyo shakwo ay tahay, isagii meel inkaar umuu arag ee dee arrinkan lagama xishoodee weliba dumar ay kaba sii xishoodaan ee haddana rasuulka ilah agtii oo lala jooga ay kaba hadlayso, tiibuu isagu dee aada u qariibsaduu leey maxaad ugu diidi laadahay, maxaad uga manci laadahay waxay kuba hadlayso. Weli duruqda xadiidku inoo socda. Xadaثna cabd bnu xumaydin qaala akhbarana cabdالrazaq qaala akhbarana macmaru can الzuhriyi can Curwata can Caaishata ana Rifaacata alquradiy, Rifaaca ninkaa la yidhaha reer Bani Qurayda, dallaqa imra'atahu, haweenaydiisii buu furay, fatazawajaha Cabduraxmaan ibn Zabiiri, fajaa'at الnabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi bay u timi. Jaa'at ila nabiyina, dee luqada waa caadi. Faqaalat ya rasuula allahi ina Rifaacata dallaqaha, waa furay, aakhira halaati tadliiqaatin, waa bimithli xadiidi Yunusa. Imaka Macmar ibnu Raashid baa Zuhri kaba warinaya, xadiidkii horeynu kaba soo baxnay Yunus ibnu Yaziid Alayli ibnu Shihaab kaba warinayay, kii mid laba mid ah, imikana waa taan kaba soo baxnay. Xadaثna Moxamed ibn alcalaa alhamdaniyu qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami can abihi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay, su'ila can ilmar'ati, haweeney baa la weydiiyey, yatasawajuhaa uu guursanayo alrajulu nin, fayudalliquhaa uu furayo, fatataزawaju rajulan. Markaa waa dhici karta qiso labaad inay tahay soo Xaafid Ibnu Xajar ba inu ishaaro, waayo taa hore si waxay weli wada joogaan baa riwaayaadkaa hore daahirkeedu ahaa. Waa iyadoo la weydiiyey bal haweeney nin baa guursanaya, ninkii bay kala tegayaan, laakiin hadda dee saddexdii dalaaqood waa ku furay weeye markaas, ama saddexdii dalaaqood way dhammaadeen. Fatataزawaju waxay guursanaysaa rajulan nin kale, fayudalliquhaa ninkii labaad baa furaya qabla an yadkhula biha, intaanu la aqalgelin aanay is arageenu u galmoon ayaa meherkii dabadeed bay kala tegayaan.
Ayaxtaxilu miyay u banaanaanaysaa haweeneydaasi lizawjiha alawali, ninkeedii hore inay nin labaad waa tan guursatay e ninkeedii hore ma u banaanaanaysaa? Qaala rasuulka ilahi wuxu uhi laa may, macnaa meheruun kuma filla inay dee waxa weye ninkeedii hore u laabanto xataa yaduuqa cusaylataha, ilaa kan dambe ama dee nin kale haddii kaa kala tegeen kii uma banaanay hadday dee mid kale guursato saddexaad oo ilaa uu cusayladeedii dhadhamiyo ninkii hore dib uguma laabmayso. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna bnu fudaylin xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata jamiica can Hishaami bihada alisnaadi. Oo eg imanka Abu Mucaawiye iyo Moxamed ibnu Fudayl baa labadooduba Hishaam ibnu Curwe xadiidka ka wariyey. Hishaam ibnu Curwana waa ta aan soo aragnay, waa dariiqan dambe oo dee can abihi can Caaishata. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna caliy bnu musirin can Cubayd llahi bni Cumara can ilqasim bni Muxamedi can Caaishata qaalat anaha qaalat dallaqa rajulu, nin baa furay, imra'ata haweenaydiisibuu halaaan saddex ku furay. Fatazawajaha rajulu, nin baa guursaday, uma dallaqaha, ninkii labaadna uu furay qabla an yadkhula biha, intaanu iyadii la aqalgelin de, laakiin waa caqdigii dhacay ayuu furay. Fa araada wuxuu doonay zawjuha ninkeedii alawalu hore an yatazawajaha inuu guursado. Fasu'ila rasuulu llahi sala allahu calay wasalam can dalika. Bal waa qisadii hore la ikhtisaariyo, dee hadalkeedii iyo ay kaba maqayin, waa ixtimaal inay qiso labaad tahayna oo dee ay markaa Daahir ahayd raqam kale in la siiyana iyadna waa ixtimaale. Rasuulki Ilaahay baa la weydiiyey can dalika, laakiin mu'addu waa mid keliya oo macno keliya wada yeelanayaan. Arrinkaas baa la weydiiyey, faqaala laa, macnaa uma banaano ninkii hore inay dib ugu laabanto xataa yaduuqa alaakharu ama alaakhiru waa kan dambe min cusaylatiha, waa malabkeeda ama cusayladeeda uu kaba dhadhamiyo, waxa ay kulmaan un marba haba noqotee, maadaaqa alawalu, kii hore wuxuu dhadhamiye kana uu kaba dhadhamiyo. وxadaثna Muxamed بn Cabd لlahi bni Numayri qaala xadaثna abi xa وxadaثna Muxamed بن Musanى qaala xadaثna Yaxya yacni bna Saciidi jamiica can Cubayd llahi bihada alisnaadi. Cubaydllahi bni Cumar can ilqasim bni Muxamed can Caaishatu isnaadku ahaa. Marka halkan dambe Cabdillaahi bni Numayr iyo Yaxya bnu Saciid alqataan labadooduna sida markii hore Caliy bnu Musir baa kaba wariyey ugaba wariyey Cubaydullaahi bay iyaguna kaba wariyeen. Xadiiskuna waa lafdigan imakaan kaba soo baxno oo kii hore la mid laba mida, laakiin wa fii xadiidi Yaxya can Cubaydillaahi xadathana alqaasimu can Caaishata, in yar bay xagga siyaaqada isnaadka ku kala dunaayeenoo Cabdullaahi bnu Numayr can waxa weye Cubaydillaahi isaga wuxuu ahaa sidaa inoo taalo oo maxay ah can Cubaydillaahi can ilqaasimi can Caaishata cantaasaa israacday, laakiin Yaxya alqadaan laftigiisu can Cubaydillaahi markii iyadu waa canti une maxaa kuma sugnayd? Xadathana alqaasim waa intaa halkii can ilqaasimi takan rafiiqiisa ay kaba ahayd ayaa isaga xadahanaa ahayd alqaasimu can Caaishata. Dee xadahanaa iyo canna halkan kol hadaanu tadliis dee raggani aanay ahayn tadliis ehelkeed ahayn, waa itisaalkun bay kuwa xambaaran tahay, laakiin midna waa sariix, midna dee ixtimaal baa imanaya, laakiin ixtimaalku ruuxa mudaliska ayuunbu ixtimaalkaasi riwaayadiisa hadal kuba keena ama wax ku keena, ama ka kale iyada dee kol hadduu itisaalun baaba lagu xambaaraya. Baabku inoo dhamaaday, hagaagu fadhiiso saa dadku fadhi. Kolley waan ku yar celceliyaa dee adabtii xalqooyinkaanay taasna ahayn asal ahaan, bal kutubta fiqiga kale dee haddaan yar walow dee ninkii iska weynaaday ama macduura ama lagu xanuunayan iska macduur yahay, dee waxaabay ku soo daraan markay baabka muru'ada ka hadlayaan ama abwaabu shahaadaat, waa abwaabta markaa markhaatiga oo kale muru'ada ayay kaba dhigaan waxyaalaha muru'ada jebiye ruuxa markhaatigiisii dhaawacaya, waa iyaga halkay joogeen inaanu ruuxaasi markhaati gelahayn oo markhaatigiisa aan la aqbalayn, ruuxaa dee majliska oo kale lugta ku soo fidinayo o kale waa saa inaanu shahaado gelahayn, waayo muru'adii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii maanay ahayn oo kale ama se xalqa cilmiya taas way ka dhigaan muru'ada taas oo kale ama abwaabta shahaadaadka, si waxaan ruuxaasi shaahiday inaga faasiqaba galo oo dee nin shaaribkhamri iyo cid kastaaba markhaati way noqotaa, taasi ma jirte, waa kaasi iyagu wixii umuuraha dhaawacayayna waa taase. Bal wala dhalinyaro aan wallahi hadlay, bal baabkii kolley uu inoo dhammaaday. Arrinka kolley inooguma sugan xagga cusaylada waa ta aan soo sheegno. Cusayla dee haddii aan casal lafdigan eegna, alcasal laba wasfi bay keenaanoo in la tadkiiriyo Iyo in la ta'niisiyo labadaba. Waxay taasi ka dhigan tahay laftigu kolleyba imaka ta ma laha oo casalatun meeshii ma taalo haddaan qadco loo jeedine. Marka wax lagu sifaynayo, la sifaynayo oo kale, ama wax ay raacayaan ama damiir loo celinaya ayaa la ta'niisin ama la tadkiirin, labada wejba, saa dariiq iyo sabiil iyo wasa ay tahay oo bal matalan taas oo kale. Haddaba haddii aan idhaahno lafdiga casal waaba mu'anath, taskiirka cusaylatun buu noqonayaayo wax kaloo inu markaasi ma jirto. Haddii la yidhaha laakiin waa mudakar ama bimacnaa casalatuna waa qadco, laakiin kolleyba waxaa looga jeedaa shay kasta oo lagu raaxaysta ama la macaansado casal carabi iskaba idlaaqi jirtay. Arrinku sidaan soo sheegnay wuxuu kinaaye ka yahay jimaaci. Halkan culimadu dee kolley malaa Xasan Albasri bay wax ka duwan soo naqliyeene, jimaac wax dhaafsan may shardiyin oo macnaa walow inay ladadii kolley jimaacii naftiisii xataa inzaalba haddaanu jirin oonay mani iman way xasilaysaa, ladadii way xasilaysaa. Marka shardi maaha in inzaal dhaco, laakiin muhimku waxa weeyaanuun wixii dee bal matalan jimaac xad waajibinayey ama ixsaan keeni jiray, dee bal matalan taas oo kale oo ah taqyiib alxashafa fi lfarj, intaas baa ah tan imika maqsuudka uu yahay. Oo dee waxa weeyaan wax kastoo axkaamta jaanibkaa kuba tacalluqsano kolley waa axkaam aada u badan taqyiib alxashafa, bal Suyuudi baaba ashbaahiisa malaa markuu kaba hadlaya xashafada oo kale yidhah kolkol 150 xukun baa ku tacalluqa, uu tirinaya, maaha inuu dee hadalun ay tahay, wixii baa la tirinaya oo waxyaalihii soo gelaya oo kale oo fara badan. Marka tana qaybahaasay kaba mid tahay oo dee xaddu iyo ixsaanka oo kale iyo waxyaalahaas iyo iyaday kuba wada tacalluqaaneen. Bal intaasun bay tahay, laakiin shardi maaha. Waxay Xasan Albasri bay kaba soo noqneen, taasi iyada mid weyn. Bal waxaan leeyahay waa qowl shaaday kaba dhigan, taasi iyada waa mid. Xadiidku markaa muxuu inoo faa'iideynayaa? Haweenaydii haddii saddexdii laguba furo oo dee saddexdii dalaaqood ay dhammaadaan, ninkii dib isuma guursan karaan haddaan dariiqan la marin. Dariiqan la marin waa inay nin labaad guursado, ninkii labaadna xadiidku siduu keenaya ay kulmaan, walow marba haba noqoto. Inzaal shardi maaha, laakiin dee jimaacii baa shardiga ama taqyiib alxashafa fi lfarj ayaa shardiga inay taa kuba kulmaan, taas baa. Laakiin Qur'aanka fain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrahu, lafdigaas ba ama aayaddii saasay ahayd. Hadduu ninku markii dambe adalaaqu marataani baa horeeyey oo bal matalan markaasa fain dalaqa waa markii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrahu, ilaa ay nin kala guursato ma banaanaanayso. Marka daahirka Qur'aanka haddaan nidhaahno, horena waynu u soo maraa nikaax ma caqdiga mise waa wadciga? Haddii bal aan nikaaxu waa caqdiga aan nidhaahno, wadciguna waa tawaabicdiisa wixii raacayay uun ee isaga dee marsan ka daba imanayay uun aan nidhaahno, waxaaba la odhan lahaa Daahir alqur'aan wuxuu keenayaa haddii guur dhaco, guurkuna guurkaa saxiixa ah uu yahay, xataa ayaanu jimaacba dhicinbe, inay u banaanaato inay ninkeedii hore dib ay ugu laabanto kol hadday dadkan kala tagaan cidda baxdo, saa tarjamadaynu kuba soo aragnay. Kolley taasna waxa dadkii dee qudwada wehelka ahay oo qowlkaa qaboo laguma tegay Saciid ibnu Musayib baan haynaa, oo isagu yidhi dadku waxay leeyihiin jimaac iyo waxyaalo lafdigan daahirku eegay, caqdigu kuba xambaaray oo ah kol haday guur dhaco haba kala tageen qabla dukhuul be inay markaa xalaal noqonayso, laakiin dee isagana axaadiisan aan haynaana may soo gaadhin, daahirka Qur'aankana u eegay. Markaa maxay noqonaysaa aayadda Qur'aanka xataa tankixa zawjan hayrahu? Axaadiisani waxay noo caddaynaysaa wixii looga jeeday, ama haddii iyadu guurka uun ay kuba qayday oo haddii kulan yiri haddaanu kulan jirin bay isu xalaal noqonaysaa, aayadda lagama fahmayay, way khaas yeelaysaa. Axaadiisan ama xadiidkan aan haynaa khaas yeelaya oo markaa waxa weeyaan ilaa ay guursato weliba ninka ay kulmaan, haba yaraado inta ay kulmayaanba, ay taas bay noqon. Saciid ibnu Musayib dabadi dee dad khawaarij iyo qolooyin kale bay u tiiriyaan, hadday khawaarij dee suuqa daciyaad iyo yidhaahaanba, oo dee marka la eego saxaabadii taabiciintii Saciid ibnu Musayib baa qolooyinkaa qowlkaa kalaba gooni noqday. Isaga dabadiina daa'ifa min alkhawaarij oo dee kolley khawaarijtii waqtigaasna in inta badan axaadiisa waxaa laga yaabaa inaanay ictimaadsan jirin oo dee Qur'aanka iyada wixii kuba sugan sidiisay u qaadan jireenbe, bal markaa taasu mooye bal waa ciditi ma jirta, waa dawaaif adigu ah iyagu dawaaif hallaysan. Allahuma waxaa jirta tafsiir dee mandiqadeennan aada mashhuur uguba ahaa, culimadeedna dee marka la eego tafsiir ahaan, tafsiirku dee kolley inaga un may hayne wax aada caalamul islaami wada gaadhay bu ahaa tafsiirka Jalaaleyn la yidhaaho, Oo dee intuu kooban yahay alfaad ba yahay, laakiin tafsiir murakas oo labadan Jalaaludiin Maxali iyo Jalaaludiin Suyuudi ay leeyihiin. Kale Jalaaludiin Maxali baa bilaabay oo Kafi intuu ka bilaabay ayuu dhameeyo, haddana faatixada isagaa leh malaa intaasuu kagaba dhintay. Sanado dabadeed ayaa wuu soo gaadhay Suyuudina, uu la kulmaybe ayaa dib isagoo halkii uga qaaday Baqara ilaa isagu Suurat Lisra, isagoo 21 jira. Suyuudi 21 jir buu maalintaas ahaa, 40 cishona uu ku dhameeyey intaa tafsiirka Jalaaleynka Baqara ilaa Isra, 24 jir, 21 jirkiisa 40 cishona uu kuba dhameeyey isaga akharka suuraddu ku yidhaah. Tafsiirkaas xawaashi buu leeyahay dhowra, laba xaashiyo ayaa aada u mashhuuro, dee mandiqadeenuna tii aada looga isticmaali jiray. Xaashiyada waa xaashiyadana aada u qiimaha badan marka la eego luqada iyo dabdinta iyo taas qisooyinka iyo umuuraha kolley kutubtaas iskagaba badnaa mooyaane, laakiin alfaada qabashadeeda iyo taxliilka iyo icraabta iyo waa xaashiyadan Aljamal ama Sulaymaan leeyahay ee Alfutuuxaat Alilahiya la yidhaho. Kitaab aad marka waxaan leeyahay anigu aad buu dee heer sare u yahay marka la eego, haddii dee waxyaalaha naqsigiisa ee qisasta iyo kolkol axaadiisan la ictimaadsanaya la iskaba dhaafo sida kale tafsiir ahaan. Midna xaashiyadii aada u mashhuurka ahayd mandiqadeena mashhuurka ku ahayd Asaawi, xaashiyatu Saawi. Saawi baa marka waxaan uga jeedaa halkane xataa tankixa zawjan hayrahu markuu qabanayay ayuu kaba dhigay Ibnu Taymiya inuu qowlkiisu yahay taasoo uu yidhaaho caqdiga unbaa lagu kaaftoomayaayo in waxa weeye markaa loo arrinkan kale shardi maaha, xalaal bay ugu noqonaysaa. Dee kolley Ibnu Taymiyana umuurahaasi kama dhici karaan oo isagu dee nusuusan ani ay soo gaadheen oo arkay, deetuu yidhaha waxaa kuma xukmiyey in aimadii madhabtiisao ku sheegay daali mudila inuu yahay. Taas iyadu kolley waa umuuro malaa la iska garan karaa asbaabteedii cadaawiya waxyaalo jireen, bal waxaan leeyahay laakiin de waxaas waxba kama jiraan oo isagu inuu taa qabo taas waxba kama jiraan oo qowlkiisa isaga maaha un saawina cibaaradiisa kuma sugan ilaa maaha wax dee asala un maaha baan leeyahay tafsiirka ta kuma jirtay. Bal arrinku tanba weeye, aayaddana cumuumkeedii taasay bal waxa weeya nooguma sugaysa umuuraha. Bal matalan kolley culimadu ay meelahan ay sheegeen waxaa kaba mida nikaaxu hadduu nikaax faasida yahay. Matalan nikaaxu waa nikaax dee shuruuddiisii ama arkaantiisii qaybi maqan tahay oo nikaax sharcan oo nikaaxa ay tay in la kala kaxeeyo, nikaax faasida buu noqonaya. Bal haddaan wilaayada aan shardi kaba dhigno oo iyadoo weligii dee ay meeshii joogo oo waxa maanica iyo wax cid kale uga kaxaysaa jirin, dee matalan la guuriyo ama shaahid la'aan la guuriyo saa uguba tagu kula kulmo oo kale, nikaaxaasi waa nikaax faasid oo ay tahay in la kala kaxeeyo, iyada kaas taxliil ma keenayo. Zawjkii nikaax dee sharcan nikaaxan la doonayo ee wadcigani waa in mid mubaaxa yahay. Hadduu caqdi faasida ugu tegey iyaduna wax ka soqan ma yeelanayso kolley, waana sida qowlkooda raajixa in ahlilcilm in iyagoo laftigan eegaya xataa yaduuqa cusaylata wataduuqa cusaylata ay barhkood, waana laba qowlo culimadu ay leedahay, ayay barhkood shardiyaan cilmi iyo waxyaalahay shardiyaan dee ladadan inay ruuxa uxasishayo dee haweeney hurudo ah oon marna baraarugin haddii arrinta kulankiisu dhaco oo uga tago de hadday suurtagashay weeye ama muqma caleyhaas ay kaba cabiraan oo inzaal kaba dhaca, laakiin iyadii inaanay kaba ogeyn. Marka daahirka wuxuu keenaya ila in kaasoo kalena dee taxliil laabankan iyo inay ninkeedii hore ugu xalaal noqota aanay kuma sugnayn. Bal matalan adigu kolley daahirka waa aayaddii qur'aankayd xataa tankiixu way inoo khaas yeelaysaa ama ujeeddadii iyo muraadkii bay caddaynaysaa oo wixii loogaba jeeday ee aayadda macnaheedu ahaa. Bal matalan xukumkuna kaa weeye oo laakiin marka haddii dee caqdigaa dambe dhaco oo aan taxliil loogaba jeedin oo dee ay kulmaan dabadeedna ay kala tagaan, ninkeedii hore saddexdii dalaqooda dambe ugu soo noqonayo, dee wixii hore wuu dumay, wixii hore wuu dumaya ee laakiin labada iyo halka iyo ma dumaano, ninka labaad ma dumiyo taasba. Bal iyada inta inooguma sugan halkan amaan sooran lahayn tanba wey. Aw ma yastaxabu an yaquulahu cinda aljimaaci, wixii la suneeyey inuu yidhaaho ruuxu markaa haweeneydiisii la kulmayo oo waqtigan jimaaca dee kolley waa waqti lado iyo raaxaba haba ahaatee, haddana dikriga Ilaahay iyo bal wixii loo jideeyey ruuxa ee loo suneeyey inuu waqtigaa yidhaaho. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Isxaaq bnu Ibrahim oo lafd Yaxya qaala akhbarana Jariir can Mansuuri can Salimin can Kuraybi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Sanadku waa dad aynu soo aragnay, laakiin Jariirna waa Jariir ibnu Cabdilxamid, magacii nooma dhamma. Mansuurna waa Mansuur ibn lmuctamir, ninka caabidka ahaa ee dabaqadii Acmashiya. Salimna waa Salim ibn Abiljacdi, horeynu isagana u soo aragnay. Kuraybna waa Kurayb dee mawla bnu Cabaasba. Can ibni Cabaasin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: low ana axadahum midkood Waa dadka dee midkood idaa araada marka uu doono an yaatiya ahlahu ehelkiisa inuu tago, haweenaydiisii u tago ay kulmaan, qaala uu yidhaaho bismi illaahi. Waa markaa uu doonayo laftigu naag ma haddee marka wixii samaynayaanba ee markaa uu doono ee dee kulankii dhowya ama uu doonayo inuu tago uu yidhaho bismi illaahi, allahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana, ilaahay ow naga dheeree shaydaanka, waa labada yadan, wajanib shaydaana shaydaan kaba dheeree, maa rasaqtanaa waxaad nagu arsaaqday ee halkan dee awlaad ba'an. Fainahu shaniya in yuqadar haddii la qadaro baynahumaa iyaga labada kulanko ay kulmeen waa dhexdooda waladun walad, oo macnaa ilaahay qadaro inay halkaa ilmo ay uga calool galo ama ugaba abuurmo. Waladun fi dalika waa fi dalika aljamac, waa kulanka markaasa weeye dikrigan iyo tasmiyadan bilowgiisii lalaba yimi. Lam yadurahu shaydaanu shaydaan waxma yeelayo abadan daa'imba, weligiiba shaydaan waxba ma yeelayo. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة xa وxadثna بن numayri قال xadثna أbي xa وxadثna cabd بن xumaydi قال أخbarana cabdالرaزاq jamiiعa عن الthawriyi kilahuma عن mansuuri bmacnaa xadiiثi jariiri. Bal yar un cibaarada laqadu sida idinku toosto yar eega un dadkan axada iyo waa kan laba yimi asaanidiina kolba dee isagoo mid wada mid kale u wareegay. Marka hore labadiisa Sheekh Maxamed ibnu Musane iyo Maxamed ibnu Bashaar oo isku sanad dhintay kana ka farasay rihaan ayaa maxay labadoo gees kalena wadaagsaday inay dee sagaalkan sheekhe aimadan lixdii ay la wada kulmeen waa sida la'aan kaba mid yihiin. Labadoodaasaa maxay yidhaaheen? Xadahanaa Moxamed ibnu Jacfar xadahanaa Shucbatu, bal Shucbo ku joogso. Muslim dib buu ugu laabmay oo Ibnu Numayr waa Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr oo aabihii Cabdillahi ibnu Numayr kaba warinaya. Labada sanadna ama labada dariiqna way kala gaaban yihin sa aragno, mid waa laba midna waa saddex. Haddana sanad saddexaad, Sheekh saddexaad, waxadathana Cabdi Maxamed akhbarana Cabdurazaaq jamiican can ithawriyi, laakiin labada dambe imaka way sinaanayaanoo dee daahirka xada haddaan nidhaahno Shucbuu la simanya bay kala yaraan lahayn. Cabdillaahi ibnu Numayr iyo Cabdirazaaq ayuu jamiican leeyahay, maaha Shucba kuma jiro. Eeg dariiqii hore Shucbo gaar u hayso waana dee waay. Haddana xadathana ibnu Numayr xadathana abi iyo xadathana Cabd bn Maxamed qaala akhbarana Cabdirazaq jamiican. Marka Cabdirazaaq iyo Cabdillahi ibnu Numayr baa labadooduba iyagoo dhan ayay can ithawriyi ka wariyeen. Marka jamiican maxay ku noqonaysaa? Waa Cabdillahi ibnu Numayr iyo Cabdirazaaq. Arrin kaluu soo wadaa kilaahumaa labadooduba, kilaahumana maxay tahay? Waa Thawri iyo Shucba. Imaka halkan bay xadiidkii isugu yimin, sanadkuna markaa dariiqadu way simayin, ma kala naasilsana. Kilaahumaana waa Shucbo iyo Thawri, labadaa imaam ee jabalay xifdin maxay ka warinayaan? Can Mansuurin. Mansuurna markii hore sanadkii hore inoogu sugnaa can Mansuur can Salim, waa halkay isugu yimaadeen asaaniidii Mansuur ibn Muctamir bimacnaa xadiidi Jariirina. Dee markii hore Mansuur Jariir ibn Cabdilxamiid baa ka wariyey, laftigiisna waan soo aragnay. Imaka dariiqan labaad ee Mansuur, laakiin labadan imaam Thawri iyo Shucba ay kaba wariyeen xadiidkii Jariir la lafdi ma aha ee macnihii buu leeyahay. Wax yara ku kala duwan buu sheegayaa. Hayra ana Shucbata Shucba laysa fii xadiidihi kuma sugna dikru bismi illaah. Oo Shucba eeg xadiidkiisa, xadiidkii hore Jariir can Mansuur maxaa ku sugnaa? Ida araada an yaatiya lahu qaala bismi illaah allahuma janibna shaydaan. Thawrina markaa wuu ku sugnaanaya bismi illaahi, laakiin Shucbe isaga kiisa wuxuunbaa ku sugan hadduu yidhaaho allahuma janibna shaydaana, intaa bismi illaahidan ama tasmiyadan kuma sugnayn. Wa fii riwaayati Cabdirazaq can Thawriyi, Cabdirazaq riwaayadiisa Thawri kama wariye bismi illaahi baa ku sugan. Wa fii riwaayati Ibni Numayr qaala Mansuuru uraahu qaala bismi illaahi. Bal waxaan filayaa waan asaaniidda waan yar kala soocnay, kilaahumaa imaka laftiyadunbaa inagu hadhay. Xadiidka horta wuxuu leeyahay guud ahaanba xadiidkii Jariiran kaba soo baxnay maaha milahu kamuu cabirin, waayo waa kan sheegaya waxyaalo kaba dhiman ee macnihiisii buu leeyahay buu ihi. Haddana meesha laba imaam Shucbe iyo Thawri iyagu xadiidka way wariyeen oo Mansuur bay kaba wariyeen. Iyagana maxaa ka sii warinayey? Dee midkoodna bal maalan Cabdullaahi ibnu Numayrna iyo Cabdirasaaqna Thawri bay labadoodu ka wariyeen. Labada Shucbe isaga kiisa wuxuu yihi bismi illaahi kumay sugnayn, balkaa Shucbe gees iskaba dhig.
Waxay noo soo hadhay Thawri. Thawrina laba raawi buu lahaayo, waa Cabdurazaaq iyo Cabdullaahi bnu Numayr. Iyagii baa midkood uu sugayaa, midna ha sugee shaki baa ku jira riwaayadiisoo riwaayada Cabdirazaaq can Thawri way ku sugnayd siday tii hore Jariirba, bismi illaahi allahuma janibna shaydaana. Ama riwaayada Cabdillahi bnu Numayr ee uu ka warinayo Thawri isaga maxay ahayd? Mansuur inuu yidhi qaala Mansuurun uraahu, waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi, wuu shakiyey, bismi illaahi, intaas weeye. Marka alfaadahan iyo taas bay yihiin. Bal xadiiskuna kolley macnihiisu waa inoo daahiro horta, waa iyadoo in laynoo jidaynayo, laynoo sunaynayo, laynaguna boorinayo dadkii markay ehelkooda laba kulmayaan inaanay ladadan iyo raaxadan kaga qaafil noqon dikriga Ilaahay waktiga caynkaasa, Ilaahay xuskiisii iyo baryadiisii. Bal dee waxaa waktigaasna oo dee dikriga Ilaahay waa kan kaana rasuul lahi sal la alay slam yadkuru lah fi kulli axyaani. Waqtiga caynkane ruuxa umuurahani kaba qaalibiin waxaa dhici karta inuu kaba qaafil noqdo, bal taa inay xusuusnaadaan waa mid. Xadiidkanina dee ducadan in lala yimaado cinda iraadati ljimacna iyadna xadiidka way noogu sugan tahay, bismi illaahi allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa razaqtana, oo la ilaaliyo. Bal faa'iidadan weynay leeday daraaddeed arrinta xadiidkee jirta, rasuulku wuxu uhi lam yadurahu shaydaanu abadan. Kolley riwaayaadka qaarkood lam yadurahu shaydaanu iyo iyadoo la tacriifiyaa yimi. Marka xagga dararkan barhkood baa waxay ka dhigeen darar badaniya inuu yahay, oo macnuhu waaba isagoo ama suuxdin ama xanuun kale iyo waxyaale isaga sababtiisu ay shaydaan tahay uu meesha kuba yimaado, oo waa fii badanihi iyo caqligiisaba, jirhkiisa iyo caqligiisaba Ilaahay baa ducadan ruuxa kaga badbaadinayo, shaydaan jaanibka wax ma yeelayo. Oo qolooyinkan walow xadiidku shaydaan ma dhibo, dee diin iyo markaa badanba meeshii lafdiga cumuumkiisa uu keenayo, waayo siyaq nafi baan haynaa, ficilkuna in dee san oo kale markuu manfiga yahay ama san oo kale nafyi u gadho, wuxuu la mid yahay nakiradan siyaqu nafyiga dhacdo cumuum waa faa'iideeya, taasuu faa'iideeya. Laakiin markaa maxaa meeshii taalla? Qolooyinku waxay khaas yeelay xadiidka ee intan ku koobay kolley arrinkay eegeen waxa weeye eenay cumuum ugu xambaarin in cismada iyo dee waxa weeyaan ambiyada iyo taasunbaa cismo lahaydba. Xadiid kaloo iyadna saxiixa inooguma sugan baaba ahaa, ilmo kasta marka uu dhalanayo shaydaan baaba dee gujiya, oo waaba dee sarkhadan iyo qayladan Maryam iyo inankeeda uun mooye, oo taasi inay mid dee xagga jaanibka calaqal dacnigiisa inaana cidi ka badbaadahayna xadiidkaas way kuma sugan tahay. Iyo iyagoo cismadii kaba dhigayna ruuxan macsuum buu noqon, aan dembiba kaba dhicin ayuu noqonayaayo. Cismadana dee dadku inay bal mathalan waa taa cismadii ambiye iyo unbaa lahayd dadkeeniyo ama dadkii intii kale macsuumiin maaha, bal jawaanibtaasaa kuba xambaarteen. Laakiin bal waxa weeyaan untan odhanaynaa xadiidku malaha intaa dee badankii un waa iyaga waxa ku xambaareen waa ka acamsan yahay. Cismaduna dee taa waajibka ah waa gaar, tan dee iyada Ilaahay hadduu dhowruu ruuxii kaba dhowruu kaba ilaaliyo ducadanteed kaba ilaaliyo, wax maanico diidayaana maba jirto. Ee waxa weeyaan ruuxaasi ruuxa maxfuudkuu noqonoo inay darar badan waxa ka daranba dararka diineed, oo haddii ducadan darar badan kaga dararkii badanka gaari lahaa kaga badbaadayo, waxaa uga nafci badan oo uga ahamsan isaga isagoo ka badbaado dararkii diintiisa ee ama macsiyo ku ridi lahaa, fisqi ku ridi lahaa, gaalnimo ku ridi lahaa, taasuu kaba badbaado ayaa kaba weyne. Macnuhu waxa weeye ruuxa taas ee kuba calool galay Ilaahay waa ilaalinayaa, ee wuxunbuu kaba mid noqonaya kuwa Ilaahay yihi ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, shaydaan lagu odhanayo dee addoommahayga ee hagaagsan adigu suldo iyo tasallud kuma lihid. Oo macnaa waxa weeyaan un dee dararka badaniga ah waxaa ka sii daran dararka diiniga ah. Marka waxa weeyaan waa Ilahay waa ka badbaadinaya, waana dee kan oo in rasuulka Ilahi baa inoogaba warramay ruux macnaa ruux saalix oo toosan buu noqonaya, shaydaan ka badbaada haddii bal arrinkaas dee kulankaa uu kaba yimaado, ilma uu kaba calool galo. Baabu jawaazi jimaaci imraata. Bal kole casharka halkan ku yar joojinaya, wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.